Sensitive miya mise resistance? Waa u kala qaadna. Sensitive data daawooyinkaana siinayna dhinacan ku qoran bidix, haddii resistance ay tahay daawooyinkan dhanka midig ku qoran ayaan siinaynaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka kasoo baxa ama baxdinka, qofba sidee u taqaano. Balse intaan u gudagelin mowduuceena, waxaa suurtagal ah inaa in muddo ahba isweydiinaysay: kasoo baxa waa maxay? Yaa sababa kasoo baxa? Sidee laiskugu gudbiyaa kasoo baxa? Sidee mataqaana laskaga ilaalin karaa qofka qabo kasoo baxa? Haddii uu mataqaana igu dhaco, maxaa ila gudboon inaan sameeyo kasoo baxa? Maxaa keeno inuu soo laalaabto xanuunkan? Ma sax baa in midka kasoo baxa wejiga inuu ka halis iyo khatar badan yahay midka kasoo baxa jirka intiisa kale? Su-aalahaas iyo kuwo kale inaa isweydiinaysa ayaa laga yaabaa, laakiin su-aalahaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan insha Allahu waxaan ku sharxi doonaa cashirkeenna. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddii aad si fiican u dhagaysato, wixii su-aal ahna aadna soo weydiiso ama nala soo wadaagto, waxaa xaqiiq ah in xanuunkan mar dambe aan la kulmi doonin insha Allah. Haddii aad la kulantana, aad si fudud iskaga daaweyn doonto adiga oo gurigaada joogo insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale. Haddii aan guda galno mowduuceena, kasoo baxa sida hortiina ka muuqato waa nabar kuusan oo gaduudan, qaybta dhexna af ku leh, markii la taabtana danqanayo, kaas oo si deg deg ah kuriimo u sameeya macnaha. Kana midda mataqaanaa xanuunada ku dhaca maqaarka. Intaas waa sharaxaad kooban ee mataqaanaa xanuunka kasoo baxa. Marka haddii aad isku aragto nabar kuusan oo mar mar kasii dambeeyo si deg deg ah koriimo u sameynayo, danqashana leh, oo mataqaanaa xanuun aad dareemeysid markii la taabto ama si guud ahaanba xanuun aad dareemeysid nabarkaas, intaas haddaa aragto, ogow nabarkaas waa baxdin ama kasoo bax. Wuxuuna u baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo. Marka xanuunkan yaa sababo? Xanuunkan waxaa sababo jeermiska mataqaanaa nooca loo yaqaano bacteria. Gaar ahaan waxaa sababo mataqaanaa bacteria nooca loo yaqaano Staphylococcus aureus ama pus forming bacteria. Sidoo kale waxaa sababo Streptococcus pyogenes, laakiin the most common cause waxa waaye Staphylococcus mataqaanaa aureus, taasoo skinka ama maqaarka as a normal flora ahaan mataqaanaa u joogta ama mataqaanaa laga helo. Hadda waxaan soo sheegnay mataqaanaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, transmissionkiis waa maxay, mataqaanaa xanuunkan sidee laisugu gudbiyaa. Xanuunkan waxaa laisugu gudbiyaa haddii mataqaanaa qofka mataqaanaa xanuunkan qaba oo nabarkan hortiina ka muuqda oo kasoo baxa, sida hortiina ka muuqatana dheecaankaas nabarka oo keeno, oo qofka nabarka dheecaanka soo taabtay mataqaana uu ku salaamo oo kale, oo dheecaanka uu kugu salaamo, sidaas waa ku qaadi kartaa. Sidoo kale waxaa ku qaadi kartaa haddii qofka maryo oo xirtay oo dheecaanka wixii ay ku hallaabeen oo kale gacmaha la gasho, ama weel mataqaana wax uu ku cunay oo kale asuu mataqaana jeermiska si fiican gacmaha iskaga dhaqin oo mataqaana gacmaha la gasho, sidaas ayadana mataqaana waa ku qaadi kartaa. Marka xanuunka marka waxaa iskaga ilaalin karta waxay tahay haddii uu guriga uu kula joogo qof xanuunkan qabo, inaad iska ilaaliso mataqaanaa jeermiskiis. Waxaa iskaga ilaalin kartaa sida qofka inaad dhahda asiga aad tala siiso oo aad dhahda mataqaanaa markastoo mataqaanaa meesha aad iska meeraysa ama aad iska hagaajinaysa, markuu dheecaanka yimaad kadib waa, laakiin waa laga hortagi karaa inaad dhahda mataqaanaa maxaan ku yidhahdaa, gacmaha si fiican iskaga nadiifi. Haddii kale markuu adiga uu ku salaamo oo kale, intaadan gacanta wax ku cunin ama meel kale aa ku taaban, inaa iska nadiifiso, saabuun ama dambas iyo wax lamid inaa iskaga nadiifiso. Sidaasna mataqaanaa waa ugu hortagi kartaa xanuunka. Marka transmissionkiisa ama gudbitaankiisana waa kaasaa. Waa inaad la kulantaa qofkii xanuunkan qabay, oo ma ahan wax hawada ku gudba ma ahan, oo mataqaanaa ma ahan. Marka waa wax taabasho ku gudba ama qofka dharkiisa wax lamida iyo waxaas haddii mataqaanaa oo dheecaanadii wixii gaaray, dheecaanadaas dee kusoo gaaraan, ama sariir oo ku jiifto oo kale qofkii dheecaan ka gaaray aa ku jiifato, qaabkaas ayuu kusoo gudbaa. Marka gudbitaanka hadda waa aragnay, wax sababana waa sheegnay oo Staphylococcus aureus ah ugu badanaa dhahnay. Marka xanuunkan sidee loo daaweeyaa ama daawada ugu fiican ee xanuunkan loo isticmaalo waa maxay? Marka hore mataqaanaa intaan mataqaanaa daawo siinin qofka, waxaan sameynaynaa meesha dheecaanka qaaday aan baska ka daadinayna ama dheecaanka ayaa ka daadinaynaa. Waxaan u sameynaa drainage wax loo yaqaano, meesha incision aan u sameyn. Marka waa dilaacaynaa, kadib dheecaanka ayaa ka daadinaynaa. Markii dheecaanka aan ka daadinay kadib, waxaan sameynaynaa mataqaanaa ayaan daawo u bilaabeynaa. Maadaama waxa ugu badan aan soo sheegnay Staphylococcus aureus ay tahay, daawada waxaa u kala qaadaynaa laba qayb ayaan u kala qaadaynaa, anigoo adeegsanayna lab ama technician ama mataqaanaa sameynayna mataqaanaa baaritaan ama culture wax loo yaqaan.
Oo aan fiirinayna bacteriyada daawada ee sensitive ku tahay. Waxaan u kala qaadaynaa mataqaanaa laba qayb oo ah MSSA iyo MRSA. Marka MSSA hadday tahay, waxaan sameynaynaa mataqaanaa methicillin sensitive staph aureus hadday tahay, waxaan sameynaynaa mataqaanaa waxaan siin karnaa amoxiclav aan siin karnaa ama penicillin plus gentamicin ayaan siin karnaa. Laakiin MRSA hadday tahay oo ah mataqaanaa methicillin resistance staph aureus hadday tahay, waxaan siinaynaa markaa pus drainage aan sameyno, dheecaanka meesha aan ka daadayna kadib, mataqaanaa waxaan siinaynaa daawooyinkan hortiina ku qoran oo bulshadan waxay u taqaanaa daawadan sulfe u taqaanaa, laakiin laba maado ka kooban oo ah trimethoprim mataqaanaa iyo sulfamethoxazole. Marka ayada waxa waaye daawadan sulfaha ama mataqaanaa Bactrimka loo yaqaano ayaa la siinayaa mataqaanaa haddii oo MRSA ay tahay oo resistancega midda ah oo staphylococcus resistancega midda ah, waxaa la siinayaa daawadan oo sulfaha. Sidoo kale waxaa siin kartaa clindamycin ayaa siin kartaa. Sidoo kale waxaa siin kartaa doxycycline, adii mid kamid ah siin kartaa. Sidoo kale waxaa siin kartaa mataqaana minocycline aa siin kartaa. Marka qaybtan saas waaye. Haddii marka bukaanka qaybtan marka hore hadda aan soo sheegno oo daawooyinka aan siin karto oo sulfaha iyo doxycyclineka, minocyclineka iyo clindamycinki mid kamid ah aad siin karta, waa bukaanka markuu kuu yimaado baska macnaha aa ku aragta macnaha nabarkaasna aa ku aragta hortiina ka muuqdo, wax qandhahana oosan kuu sheeganin, daawooyinkaas ayaa siin kartaa. Haddii bukaanka uu kuu yimaado qandho oo kuu sheegto, abscesskana meelo badan aa ku aragto, ilaa laba meel ilaa saddex meel aa ku aragto baska ama nabarka dhowr meel aa ku aragto, waxaa siinaysaa kow sulfaha oo labadan maado ka kooban iyo mataqaana waxaa ugu daraysaa markaa rifampicin aa ugu daraysaa, labadaas iskugu daraysaa mataqaanaa, saas ayaa siinaysa haddii qandho ay la socoto waa baska. Sidoo kale mataqaanaa bukaanada isbitaalada jiifa ayagana haddii xanuunkan lagu arko waxay u nugul yihiin, maadaama isbitaalka inta badan resistance uu ku badan yahay, waxay u nugul yihiin mataqaanaa wax loo yaqaano MRSA ama methicillin resistance staph aureus. Marka ayadana waxaa siinaysaa mataqaanaa maadaama daawooyin waxaa jira isbitaalada oo keliya lagu bixiyo oo banaanka aan loo soo saarin, inta badan aan loo ogoleyn, oo aad mataqaanaa quality oo tayadooda u sareyso, oo mataqaanaa markii life threatening drugs loo daawooyin markii xaaladaha khatarta qofka ogol la siiyo. Marka waxaa kamid ah waxaa siinaysaa vancomycin oo 1 gram ayaa siinaysaa, ama haddii aa waysana linezolid sii kartaa, haddii kale waxaa siin kartaa daptomycin, haddii kale waxaa siin kartaa telavancin, haddii kale waxaa siin kartaa clindamycin. Marka intaas waa daawooyinka. Waxaan kala qaadnay laba qayb markaan siinayno, sensitive miya mise resistance. Waa u kala qaadnay sensitive data daawooyinkaan siinayna dhinacan ku qoran bidix, haddii resistance ay tahay daawooyinkan dhanka midig ku qoran ayaan siinaynaa. Marka sidoo kale waxaa u kala qaadnay febrile miya mise afebrile, macnaha oo loola jeeda qandho maa jirta mise qandho ma jirto. Hadday qandho ay jirto daawooyinkaana siinaynaa dhinacan ku qoran, haddii qandho ay jirinna kuwan kale ayaa siinaynaa. Oo macnaha qandho ee la socota, baxdintii aragtay ama kasoo baxa waxaa la socda qandho, daawooyinkaana siinaysaa. Kasoo bixiyaa aragtay, wax qandhaha lama socoto, daawooyinkaana siinaysaa. Isbitaal oo ku jira oo qof isbitaal ku jira waa kasoo bixi ayaa ku aragtay ama kasoo bixi ayaa isbitaal loo geliyey oo baski wixii laga daaday meesha waa la dilaaciyay, daawooyinkan kale hoos ku qoran midkood ayaa siinaysaa. Marka oo shanta ah, shanta hortiin ku qoran midkood ayaa siinaysaa. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo khuraafaad bulshadana aaminsan tahay, taas oo ah in qofka marka uu kasoo bax jirkiisa kasoo baxa aan daawo la siin karin. Waxayna leeyihiin haddii daawo la siiyo waxaa mataqaanaa ku laabana wasaqdii. Marka maxaa ka runa arrinkaas, maxaana ka beena? Haddii aan ka jawaabno arrinkaas waxay tahay inta badan bulshadana way isticmaashaa, waxay ku leeyihiin kasoo bax lama taataabto, daawo mataqaanaa qofka lama siiyo. Mataqaanaa waxay ku leeyihiin ii sheeg maxaan ku irahdaa, haddii daawo qofka aad siiso waxa waaye dheecaanka wixii ku laaban. Horta dheecaanka intuu ka yimid inaan fahno, waa dheecaankan wuxuu ka yimid dagaal mataqaanaa dhex maray difaaca jirka ama unugyada jirka immune cellska loo yaqaano iyo bakteeriyadii macnaha ama jeermiskii. Dagaalkaas dhex mara waxaa ka dhalanaya meeshaas wixii cells ama unugyadii ku yaalay inay burburaan oo necrosis oo ku dhaco, burburaan. Marka burburkii meeshaas dagaal ka dhashtay, burburkii meeshaas ka dhashtay oo dagaalkaas ka yimid darteed ayuu dheecaankaas ku imaanaa. Marka maadaama haddii marka dagaalka intuusan dhicin ama bilaaw oo yahay laga hortaga, burburkaas ma dhalanayo. Marka wax dheecaan jir ku laabanaya mana burburka le laga hortagay. Marka qof markuu bar yar ama isku arka kasoo bax yar, haddii aad daawo siiso, dhowr marna annaga waa tijaabinay oo daawo aa siiso, wixii waa iska baaba'ayn, meesha ku baaba'ayn oo dagaal culus macnaha intuu dhaco oo meesha la burburiyo, dheecaan badan ay qaado, qofka xanuun inta moblis la gaarayo ka hortaga uu sameynaya. Markii qofka nabar yar kasoo baxo oo danqasho dareema uu ku dhaho, isla markiiba daawada ayaa u bilaabaysaa, qofka horey ayuu ka fiicnaanaya. Sidaas ayaa lagu xalinayaa. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo oo aan hilmaamay, aan kusoo gabagabeeyey aan rabaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa la dhahaa kasoo baxa ama baxdin kasoo baxa wejiga iyo kuwa jirka intiisa kale kasoo baxa maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxay u kala duwan yihiin, saa ognahay, vesselska ama xididada mara mataqaanaa wejiga waxaa la valveless waaye, wax valve ah ama mataqaanaa wax albaab ah ma lahan. Marka maadaama aysan albaab lahayn, infectionada mataqaanaa wejiga iyo waxaas ku dhaca ama kasoo baxaya sida inta badan qofka waxay toos ugu gudbaan lahaa maskaxda iyo toos ugu gudbaan, taasoo brain abscess keeni karta, qofkana consciouskiisa lumin karta, kadibna qofka dili karta macnaha. Waana halis aad u khatar badan qofka. Marka waxaa la rabaa haddii oo kasoo bax wejigii wax lamid ugu soo bax si deg deg inuu dhakhtar ula xiriiro, gacmahan uu ka daayo iyo riixriix. Inta badan bulshadana sida hortiina ka muuqato waxay sameeyaan farahay ku riixaan nabarki oo waxay u maleeyaan fin yaroo wejiga kasoo baxay, aad u bararaa markaasoo kale. Marka waxaa la rabaa qofka inuusan taataabanin oo hore dhakhtar ugula xiriiro haddoo fin yar kasoo baxa oo dheecaan wata oona xanuuna, yousan u malayn waxaan bulshada ay dhahda finanka caadiga oo doobka ay iska dhahdo, yousan u malayn, ha iska ilaaliyo oo fin yaroo dheecaan wata doo kaa soo baxay ha riixin. Waxaa laga yaabaa maadaama valveless meesha xididada ku yaalla hadduu u gudbo penetration uu sameeyo oo bacterias macnaha meesha ku jirto, waxaa laga yaabaa inay toos maskaxda ugu gudub, qofkan oo u dhinto si degdeg ah. Marka inta badan way dhacdaa qofka wejiga daqar ama dhib markuu gaaro, inta badan infectionka markuu u gudbo waxaa dhaca mataqaanaa toos inuu maskaxda u gala, saasna qofka oo si degdeg ugu dhinto. Marka insha Allah taasna waa wacyigelinta. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha aa qabtaan comment uu noogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.